Ilaah baa inugu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa? Intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay. War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inugu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa? Intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiya hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo oggolaatay. War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday? Dadka indhasarcaadka ha laga daayo. Dastuurka dalkan uu leeyahay waa kii 1da Agosto 2012 la ansixiyey. Mid dambe oo ay Puntland u hoggaansamaysa ma leh. Afarta cutub oo la sheegayana waa afar cutub oo haddee xaaladdii intii wax ku hesha Allaha u calfo, inbaa waxoogaa ku heshay. Laakiin maanta wixii aad raadisaan waa wax ciyo waagi ka barye wey. Waxaad raadisaan wax saxa maaha. Ninkii maanta mid kala raadiyo sidaasoo kale ah waa runtii waa soor quureed. Marka waxay la tahay hadda ka fiirsada dalkan, jihadiisa u jeediya. Waxaa runtii muhiim ah in kalfadhiga kani uu diiradda saaro arrimaha siyaasiga ee na hor yaalla. Labada gole ee halka jooga waxaan ka codsanayaa muddada ay joogaan inay dib u eegaan dastuurka Puntland iyo dastuurka dowladda federaalka ah, in ay wakhti geliyaan haddii uu masaabaxayo inay sameeyaan guddi ka soo dooda qodobada la heshiisiin karo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, qodobada siyaadiga ah ee ah qodobada mabaadiida ah ee aan habboonayn in la taataabtana ee qeexa. Runtii fursad weyn weeye inay yimaadaan labada gole ee heer federaal iyo heer Puntland, maxaa yeelay waxaa dal lagu ilaaliyaa waa sharci iyo dastuur. Inta maqan waxaan ugu baaqayaa iyagana inay yimaadaan. Marka laga hadlayo masiirka, khilaafaadkeena siyaasiga ah inta badan wuxuu ku salaysan yahay doorashooyin. Doorashooyinna waa wax xilliyeysan oo hadba xilli dhaca, laakiin masiirku waa waxa boqolaalka sano soo socda ummadaha lagu dhaqo. Dowladaha maanta taabagalay heshiisyadoodu qaarkood waxay jiraan 300, 400 oo sano. Waxaan u baahannahay dowlad Soomaaliyeed oo mid ah, dowlad Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan, dowlad Soomaaliyeed oo runtii ixtiraamaysa waxyaabaha. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore. Kalfadhigan ajandayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan, maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaano loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay. Mar walba aragti kala duwanaanta iyadoo lagu kala aragti duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku marayo. Ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd, si aad og tihiin. Waxaa la isku dayey baaritaanno gudaha berriga ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baarayaa. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ee ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddamona waxay ka heleen horumar, waddamo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, Khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Sida ku cad dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiira heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ka qayb noqdaan wixii heshiisa ama wadaxaajooda ee saamaynaya. Madaxda dowladda federaalka waxay heshiisyo qarsoodi ah la gashay shirkado iyo dowlado caalami ah, iyada oo xitaa golayaasha baarlamaanka ee federaalka laga qariyey nuxurka heshiiska, iska badaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, madaxda dowladda federaalku waxay jebisay qodobka 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah federaalka, kaas oo jidaynaya in arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka laga wado xaajoodo. Qodobkaas oo u dhigan awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka ah iyo dowladaha ka mid noqon doona dowladaha federaalka ah Soomaaliya, marka laga reebo arrimaha dibadda, difaaca qaranka, socdaalka, lacagaha iyo awoodaha sida gaarka ah mas-uuliyaddeeda ay u leeyihiin xukuumadda federaalka ay gaarka u leedahay. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, khayraadka dabiiciga ee Puntland waxaa iska leh dadka Puntland. Dowladda ayaa mas-uul uga ah ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Waxaa sidoo kaleeto rajaynaynaa qodobada ku xusan iswaafajinta dastuurka iyadana inay Puntland xilligeeda ay diyaar u tahay. Waxaan aad uga xumahay dadka magaalada Muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd, in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo, in dhammaan maqaamkii ay magaalada Muqdisho lahayd la baabi'inayo, dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo, dadkii masaakiintahaa ee duruufaha adag 30kii sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan, in cagafyo la marinayo, la burburinayo, oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna, dad ganacsataa laga gadayo. Waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer Muqdisho inay Ilaah uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxadooda, inaysan ku kadsoomin dhulka danta qaran ah in xaraash aanan sharci ahayn oo hay-adaha dowladda la marin la mariyo. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddii maqaamka ay dowladda tani baabi'iso, waxaa halis ah in maqaamka ka hadalkiisaba uu meesha ka baxo. Waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta degaanadaas ka soo jeeda, sida halka Islaan Ciise uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Wixii aan kuu dirsannay noo qabo, haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna." Marar horena waa laga qabtay. Muqdisho dadkeeda waxaan rajaynayaa madaxdeeda dad qabta inay helaan. Meesha ay ku socdaan meel saxa maaha. Haddaan qofku cid qabata uusan yeelan, runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado, laakiin sharciga iyo kala dambayntaa dadka xakamaysa. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakamayn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto, wax loo sheego, lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi karaa. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkaana u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa, runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto.
Dalkan oo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo coda Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin, hal qofa ku dhiman, qof xagtin ku gaarin. Maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay. Doodeenna waxay ahayd Puntland maantay diyaar u tahay. Markaa saddex degmaa la qabtay oo xukuumaddaas xukuumaddii ka horraysay xilligeedii. Waxaan diyaar u nahay tijaabadaas inaan annagu galno, kadibna isteedyada kale la geeyo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in la yidhaahdo hal doorashaa la qaban, hal guddina wuu qaban. Dastuurka way ma waafaqsana. Runtii waxaa halkaa ka soo baxday dastuurka la isku waafaqsanaa inaanan diyaar loo ahayn in lagu dhaqmo. Waxaan filayaa muddadii u dambaysay Puntland inkastoo go'aanno ka qaadatay, laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho. Maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday, lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto, oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay ay qayb ka ahayd. Ilaahay mahaddiis markii aan aqbalnay oon galnay, maanta waxaa taagan in isteedyadii kale la leeyahay middii annagana lagu khasbay ha gelinina, tii noola diidana la leeyahay gala. Waa wax runtii aad looga fajaco. Maanta waxaa la leeyahay isteedyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina, wakhti baani lagu darayaa, waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah. Puntland oo sida la ogyahay amni ah, diyaarsan, wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas, ayaa waxaa la diiday inay qabsato. Waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxaa golaha wadatashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah. Puntland meel danta Soomaaliyeed lagu hayo kamana tegayso, kamana tegi doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaa noo soo baxday golaha wadatashiga qaranka ee hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay. Waxay Puntland mar walba garab taagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto.
Dalkan oo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa Mudug ka badbaadiyeye, waxaa laga abuuray colaad sokeeye. Qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe, waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray. Xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa saaxiibbadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo degaanada kale ka yimidna, farriintaa iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intiina la caadifeeyo waxaan jirin idin sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inagama qaadanayn, igamana aqbaleen. Waxaydan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa iska leh.